Shirkadda Maan oo ah shirkad cusub ayaa xalay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay agab loogu talagalay kobcinta garaadka, kaasi oo ka caawin doona bulshada inay kor u qaadaan waxna ka bartaan diintooda. Qaybtii ugu horeysay ee shirkadani soo bandhigto ayaa ahaa Qisiyo Qur'aan, oo ah ciyaar amba game loogu talagalay in lagu barto qisaska Qur-aanka ku jira, kaasi oo loo diyaariyey hab casri ah, caruurta yaryar iyo dadka waaweyna ay ku wada ciyaari karaan. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixisay aasaasaha shirkaddan Iimaan Siciid iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caawa waxaan dhammaantiin halkan wada joognaa ama marti wadanahay waa shirkadda Maan. Maan haddaan wax yar ka sheego, Maan waa shirkad cusub oo loogu talagalay bulshada inay kusoo kordhiso agab cusub oo kobcinaya ama kobcinaya agab loogu talagalay kobcinta garaadka, agabkaas oo ka caawin doona bulshada inay kor u qaadaan, wax badanna ka bartaan diintooda iyo dhaqankooga. Qaybta ugu horeysa ee shirkadda Maan ay maanta soo bandhigtay waxa weeyaan agabka qiso iyo amba gameka cusub ee Qiso iyo Qur-aan. Gamekani waxa uu yahay shirkadan sababihii loo aasaasay, sida loo ciyaarayo iyo dhammaan fawaaidka uu bulshada u leeyahayba waxaa inoo sharixi doonta aasaasaha shirkadda Maan, waxa weeyaan walaasheen aasaasaha Iimaan Siciid. Kusoo dhawow, Iimaan.
Qodobka koowaad, Qisiyo Qur-aan muxuu yahay? Qisiyo Qur-aan waa ciyaar amaba game sida u taqaanaan loogu talagalay in laga barto qisaska Qur-aanka ku jira, qisaska ambiyada, qisaska xayawaanaadka ee Qur-aanka in badan lagu xusay, iyo qisaska shakhsiyaadka kale saalixiinta iyo dadkii kale sida Luqmaan Alxakiim, qisooyinkeeda aan maqalnay. Marka sababihii horta aan kole waxaa isweydiinaysaan maxaa laga faa'iidayaa iyo maxaa nagu motivate gareeyay as shirkad ahaan inaan sameyno. Bini aadamkii mar walba wuxuu jecel yahay in la jaan qaado isbeddelka waxyaabaha cusub ee adduunka ka soconaya, inuu la jaan qaado ayuu mar walba isku dayayaa, ama dee kamana qaban kartid. Run ahaantii carruurtiina maanta waad arkaysaan, moobiladii lagama kantarooli karayo. Marka as qof Soomaali ahaan waa inaad isweydiisaa maxaad bedeli karaysaa ama maxaad kusoo kordhin karaysaa, maxaad hibo u leedahay aad bulshadii kusoo kordhin kartaa. Insha Allahu tacaala Maan wuxuu noqon doonaa gameka Qisiya Qur-aan wax dhaxal u noqon doona qofka Soomaaliga ah uu beritoole odhan doono anigaa gamekan iskale, afkaygii weeyaan, diintaydii weeyaan, biidni Illaahi tacaala. Intaa markaan kasoo gudbo haddaba, si guud ahaaneyd maxaa laga faa'iidaa horta game boardska waxa loo yaqaano? Inagu waxaynu naqaano, hore waxaan u aragnay ciyaarahan shaxda ee miisaska loogu talagalay, ee xitaa shaxda inay Soomaaligu kasoo geli karto. Waxaa ka mid a chess oo kale oo shatranjta loo yaqaano, strategy laga barto ciyaaraha laadhuudood in badan barateen, oo iyaduna dee iska entertainment ahaan, laakiin dee aqoon kale aan laga baranayn. Laakiin Qisiya Qur'aan wuxuu soo gelayaa categoryga loo yaqaano gameska wax laga baranayo oo entertainment keliya tama ahaanayo, yani wax lagu madadaaleysto keliya, waxa laga faa'iideysanayaa inuu qofku wax ka barto. Game boardska markaa si caadi ahaan waxa laga istafiidaa, waxaa laga yaabaa in la yaabtaan markaan idinku dhahdo waxaa laga faa'iidayaa waxa loo yaqaano critical thinking, fikirka toolmoon, oo sida looga faa'iideynaya waxa weeyaan qofku markuu imika ciyaarta ciyaarayo wuxuu ka fekeraya qofkan suu uga badin lahaa, intaa maskaxiisa u shaqaynaysaa, qofkan saan uga badiyaa, su-aashan saan aan uga jawaabaa su-aalaha. Midda kale waxaad arki doontaan sida imika hadhow talaan arki doontaan dheemana waxbaa lagu guuleysanayaa. Faa'iidooyin kale marka laga faa'iidaysan waxa dhiirigelin inuu qofkii u noqoto inuu wax ka faa'iidaystay, dheeman buu helayaa, wuu sii soconayaa, marka lama soo koobi karayo. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa aqoon dhalinyartii oo kale. Imika waxaa laga yaabaa qisooyin aanay hore u maqal oo Qur-aanka ku jira, oon huba haddii xitaa imika su-aalaha qaar idinka weydiiyo inaanay garanayn. Hadhow talo qofka waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo, is idhaahdo qisadan hore umaan maqal, research buu ka sameynaya. Halkan maxaa laga faa'iidaysanayaa? Dhalinyartii inay research ka faa'iidaan. Haddaan kusoo noqdo xitaa halka caruurta oo kale aan scope-ka saara, caruurta waxay ka baranayaan iminka intan dambe waad aragteen waalidiinteen, weliba hooyooyinku, ilmuhu markuu qayliyo ama ku buuqo maxaa laiskaga aamusiiya sida caadiga? Mobile ama iPad. Mobileka iPadkana dee halkan haddaan bilaabo waxaa laga dee faa'iidariisa ma soo koobi karayo. Marka wuxuu ka faa'iideynaya horta gamekan waalidkii xitaa wuu kula ciyaari karaya ilmaha, oo halkaa wax engagement baa ka dhacaya, communicationkii baa kor u kacaya, caruurtii waalidkii bay wada ciyaarayaan. Xitaa waxyaabaha hadhow tal ilmaha ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah, iminka in badan ma maqasheen ilmo ka odhanaya ama qof dhalinyaro ka odhanaya macalinka su-aal ma weydiin karayo? Maxay ku dhacday? Talo ma isweydiiseen? Macalinka hadduu su-aasha halkaa taagan yahay waxba ma weydiin karo.
Waxyaalahaas waxa weeye ilmaha markaan yaryarayn waxayna lagu soo koriyey seexo, cuntada cun, iskuulkii ma tagtay, khalaas, communication kale ma jiro. Marka gamekan wuxuu ka faa'iideynayaa waalidkii xitaa inay waqti la qaataan caruurtoodii oo la yidhaahdo hooy soo fadhiiso halkan ama aaba soo fadhiiso, gamekan igula ciyaar. Geemam kalena insha Allah waan soo wadnaa, qisii quraan ma ahaan doono biidni Illahi tacaala. Geemka aan ku joogsano waxaa soo socda geemam dhaqankeena xitaa baraya qofkii maxaa la dhahaa Soomaaliga ahaa. Kow, wuxuu ka kooban yahay saad idiin muuqata shaxda amaba bowrkaas lagu dul ciyaari doono. Kaasi waa kow, sida sawirka idinku muuqata. Wuxuu ka kooban yahay oo kale kaadhadh. Kaadhadhkaas waxay u kala qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ka hadli doontaa qisaska ku jira qur-aanka ee ambiyada ka hadlaysa. Qaybta labaadna waxay ka hadli doontaa qisaska xayawaanka lagu xusay qur-aanka. Qaybta ugu dambeysa oo qisas kale aan u bixiyey oo ugu talagalay qisooyin kale intaa la halmaala, sida Maryam, Luqmaan aan hore usoo sheegay iyo wixii la halmaalay, dee shakhsiyaadka kale dheeraadka ambiyana aan ahayn, xayawaanna aan ahayn. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay mustawi, baalkan mustawi loo yaqaanay loogu talagalay in qofku dhaqaajiyo qofkii represent garaynaya. Iyo wuxuu ka kooban yahay diamondkii aan idiin sheegay aan idinku lahaa waa lagu kala badinayaa, shaqadiisana hadhow idiin sheegi doonaa. Sidoo kale oo muhiima, kaadh walbaaba wuxuu haystaa mid yar oo u eego saambala.
Mashruucan ay inoo qabanqaabiyeen Maanka iyo Fankeenaba ee ka hadlaya qiso iyo Qur'aan waa mid aad iyo aad soo jiidashadeeda leh, dhalinyarta badanna, dhalinyartana si fiican uga faa'iideynaya iyo bulshada kaleba inay waqtigooda ku qaataan, si xalkii markii horeba aynu ku qaadan jirnay waxyaalaha aan aadka macnaha badan u lahayn marka kulamada ay dhalinyartu samayso, maantana aynu helnay beddelkeeda oo ah inaynu helnay game inoo saacidaya inaynu kor u qaadno diinteena, haddii xagga qisooyinka ambiyada noqoto iyo xagga qur'aankaba, qisas badan iyo waxyaalo badan oo ay dadka maankooda iyo diintoodaba garaadkoodaba kor u qaadaya ay ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Maanka. Waxaan aad uga rajaynayaa inay noo soo badiyaan ciyaaraha noocan oo kale ee bulshada aad iyo aadka waxyaalo badan uga bedeli doona.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.